Shirkan oo ujeedkiisu daarnaa xiritaanka meertada 75aad ee xuquuqul insaanka oo soo bilowday 25-kii Nofeembar kuna ekaa 10-ka bishan Diseembar 2023 ayay magaalada Dhuusamareeb kaga qayb galeen xiritaankiisa mas'uuliyiin ka tirsan hay'adaha dowladda Galmudug, agaasimayaal ururada naafada caasimadda, dhalinyaro iyo haween. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Galmudug iyo mas'uuliyiin kale ayaa xiritaanka shirkan ka sheegay in Galmudug dhinaca xuquuqul insaanka ay wax badan iska bedeleen.
Runtii theme-ka sanadkan ama 2023 theme-ka ama mowduuca loo asteeyey in maaragtay la qaada dhigo ama laga hadlo ama lagu xuso xuquuqul insaanka wuxuu ahaa in la kor yeelo sirnaanta iyo cadaaladda loona ololeeyo xuquuqul insaanka. Markii si loo fiiriyo, xuquuqul insaanka uu ballaaran yahay. Qof kasta oo muwaadin ah oo maarata markaas nool oo bashar oo jira wuxuu leeyahay xuquuq maaragtay asaasi ah oo runtii loo baahan yahay ama uu u baahan yahay inuu helo, oo isugu jirta noocyo kala duwan. Tusaale kale, qofku markuu maaragtay jiro wuxuu u baahan yahay inuu helo xuquuq oo uu ku noolaado oo free ah, xorriyad, nabad. Wuxuu u baahan yahay sidoo kale biyo, wuxuu u baahan yahay food, wuxuu u baahan yahay wax walba markaas uu u baahan yahay. Annagu ka wasaarad ahaan waxaan nahay Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Galmudug. Waxaan qaabilsannahay sektarka biyaha ama runtii kor u qaadista biyaha. Badanaa waxaan dhahnaa biyuhu waa basic human right, waxay ka mid yihiin waxyaabaha asaasiga ah ee xuquuqul insaanka lagu dhiso oo qof waliba uu u baahan yahay, xaqna uu leeyahay inuu helo biyo nadiif ah oo ku filan oo uu isticmaali karo, si xura uu isticmaali karo. 100% dadka ay saamayso biyo la'aantuna waa markaas iyadoon loo dhammaan loo kala harin, qof walba oo markaas jira hadduu biyo waayo wuxuu khatar ugu jiraa inuu dhinto.
Maanta farxad weyn bay noo tahay inaannu halkan uga hadlayno xuquuqda uu leeyahay qofka bini aadamka. Annagu waxaan nahay dad islaam ah. Islaamka waa uu weyneeyey xuquuqda qofka bini aadamka ah. Waata aayadda Qur-aanka ah leedahay: "Walaqad karamna bini aadam." Hadda oo ma garanaysaa ii sheeg, yacni aad moodo aayadda micnaheedii in dib loo raacayo ama dib loo fahmayo ayaa li xuquuqul insaan hala karaameeyo, ma garanaysaa ii sheeg, yacni xuquuqda uu leeyahay hala siiyo. Intaas inta islaamku jiray ayaa Allihii weynay ee waaxid ahay eena abuurtay ka hadlay oo aayaddan Qur-aanka ay ku soo degtay.
Waxa weeyaan, haddii Alla idmo, shirkan iyo sanadka dambe haddii Alla yidhaahdo, shirkan shirka sidii ka sii wanaagsan ayaanu gaari doonaa haddii Alla yidhaahdo. Wasaaraddan annaku si aada ayaan u hoos tagnaa. Waxa weeyaan, waxaan ka mid nahay dadka ay u olooleyso oo wasaaraddan ay mar kastaba u ololeyso, ay kor u soo qaado ayaanu ka mid nahay. Si aada ayay arrimaheenna uga hadashaa. Waxa weeyaan, way u ololeysaa, inay kor u qaadday isku daydaa, annakuna inaan la shaqaynaan isku dayaynaa, insha Allahu kariim.